Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata, wax la aqbali kara maaha.
Ka kibirtay haddaan soorku dalandal aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga dhicin. Laascaanood way kibirtay haddaan dekan dekan laga dhigin. Ciidamada Somaliland qaranka hambaliyo, ololiya ololiya gube wax al afuufa afuufa. Beri in la deganaan jiray beri waa inay ciiddu olosho. Ciiddu garaadada la sheeg sheegaya, qaqabta qaqabta qaqabta, xabsiga ka buuxiya qaqabta. Ciidamada Somaliland hambaliyo hambaliyo hambaliyo, gul ciidamada Somaliland, gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo, gul iyo.
Waxaynu isku ogin halkaa dee saas hore in loo sii socdo. Waxay baribaridu dee warsaa tihiin. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha waa ku ceebown. Beenta aniga igu daran. Anigu waa jeclay, aniguna laga guulaystay, Isaaq baan haa. Anigu waa jeclay mar walba guusha, waa jeclay sida dee tolkayba dee mar walba ay jecleen guusha, laakiin waa nalaga guulaystay dee ma qiri karno. War libtan, war gaalka dil gartiisana sii. 17 baa laga dilay, 27 baa lagaa dilay, sarkaal baa inagaga jiray, gaari baa laynaga gubay, dib baa laguu riixay. Hooyada aftada ka wase ma guuldarrataa ka weyn baa jirta? Imse dhirbaaxo ciidankii iyaga 17 baad ka dishay, dhebel bay kaaga dhigeen. Iyaga sarkaal kuma jirin, waa carruur dibjir bay ahaayeen baa lay Dhulbaanta ah. Waxa saraakiisha isaa qaalaynaye Habar Jecliyo Garxajis iyo Habar Awal, ciyaal yar yar oo Dhulbaantoo qayaada madax ka toogtooganayay. Naclaa hooyadaa ku yaa.
Waxaana xabadii ay joogsatay maqrib saacaddu markay ahayd qiyaastii 5tii galabnimo ama ku dhowaad salaadii maqrib inta aan la gaarin saacad ka hor.
Ruuxan naga kaxeeya niyo.
Ciidamada Somaliland dagaalkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana uu sheegay in ay dad xagjiri weerar ku soo qaadeen, hase yeeshee ciidankaasi
Waxay igu daran adeerkay aniga, adeerkay Maxamed Kaahin daawada, bal adeerkay Maxamed Kaahin dadkan uu dirayo bal muu garan waayo, muu Habar Jeclo diro. Imka Dhulbaanta wuxuu dhahaya Maxamed Kaahin baa dee dagaalka dee ku jiray. War Habar Jeclo dir iyo Habar Yoonis, naclaabood ku yaalkaasa dagaalka yaqaanay. Iminka waa tan waxaad leedahay waa laygu soo kallahay. Dadkiina waxay caddaynayaan inaynu inaga u tagnay Dhulbahantihii oo kadib dee afar dhirbaaxa laynagu dhuftay. Ma garanayo buurahan Sayidka iyo buurahan dee buuraha kabadan layska qaadaye, buurahan laynaga qaaday garan maayo. Anugu goordee Somaliland buurdee jecleedba garan maayo, buurta Sayidka iyo meelaha lagaala soo degayo. War se ka darta haddaad buur saarantay ka dhulka jooga dee adaa madax ka toogan jiray. War xaggaad ka gasheen buurta idinku saa Dhulbahanta u korteen? Buurta Sayidka hadday meesha buuri tahay iyagu kor joogeen, sidee bay Dhulbahanta u koreen? Qofku markuu soo koraya waad arkaysa madaxaad ka toogan kartaabe. War maxalaytaad qayisheen oo idinkoo qayilsan oo murqaansan baad iska soo kacaysaan? Miyaad riyoonaysaan? Meesha ma dubaab baa ftada idinka soo galay? Waxaan eega
SSC ee difaacaysay gobolkaasi ama magaaladaasi Laascaanood ayaa iyagu sheegay in weerarka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, iyagoo markaasi ka duulaya in go'aanka aan lagu dhawaaqin.
ha kuwa iyagaa ka lahaya balaayo dad maindhaanu qabnaa dee Samaroon iyo dee Ciisaan horkacaye. Xalay timid baa dee qolkaygu haysta yidhi Ciisaan hoo Somaliland baan u talaynaa. War Somaliland ciidankiisaana wata dee haddaad u talitaan waxaa idinku dhacay? Somaliland ciidankiisaan u taliya walaa Ciisaa lay dhaha dee ha ka lihina Ciisow duhurka marka dee labada duhurnimo iyo kowda duhurnimo marka ad wax arkaysaan taga dee meesha. Naclaa hooyadaa ku yaale, gaadhiba gaadhigu ka qaalisan yahay baa lagaa qaaday. War baabuur baa ciyaal kaa qaadaysa. Se ka daranta kuwa baabuurta ka qaadaya ramuudkan ilaa leegyihiinbe waa wax yar yar umbaa baabuurtii korka wada saarsaarnaa laga qaaday. Hurma kuwanaa ka qaaday baa kuwa wixii la sheegaya. Haa, waa adduun aakhiru samaan baan idhi, adduun aakhiru samaan wey. Gar meesha ka fogaada, dadkan ka taga, bal ceebtana inaga daaya iyo beentanaad wadaan. Subixiina dadka kaala dagaalamina. Haddaad subixii hadda way idin fahmeen Dhulbahantay, subixii ma dagaalami kartaan Soomaa? Habeenkii ba idinku soo kallaha, habeenkii ba idin imaanaya, habeenkii idinka celinay oo idin ftada ka wasay. Maalin baad wax iska celin kari weydeen, subax caday ma habeen baad wax iska celin kartaan? Dabkaa la idin saarayaa be. Dulmidiid baa noo waan ka soo horjeednaa. Habar Jeclayna ka yara Dhulbaanta halka ku dila Laascaanood iyo Buuhoodle, wallahi waa ay dhalay dhiiggiisuna, wallahi waa xalaal dee kaa Dhulbaantay halka. War shuhadaa baa tiniyo dhulkiina laydinku haystaa. Qoomuluudkan iyo kudaafadan iska saaraan idin leey. Ilaah baa laga baqaa, bini aadan lagama baqo. Waa kuwan
Waxaa wararka sheegayaan in ugu yaraantii magaaladaasi lagu qaaday ama ciidanka Somaliland ay ku qaadeen 7 duulaan oo kala duwan, hase yeeshee toddobadii duulaanba dib loo celiyey oo ay.
7 duulaan baad ku qaadeen. Bal haddaba waa la qarinay, lama ogolo in la sheego, ma la rabo in la sheego, lama rabo in la soo dhigo. 7 jeer baad ku noqnoqoteen, toddobadii jeer baad 14 ciyaal iska ka celinay. Ceebo ceeb bay ka xunta, ceebiba ceeb bay aniga iga xunta. Yaasiinow aamus, balaayo ka aamus.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسلام يا صحافة iyo odayaasha dhaqanka isimada meesha fadhiya dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu war saxaafadeedkan maanta ku saabsan yahay waxa weeye, marka ugu horeysa inaanu ka warbixinno dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhoweynta ay soo dhoweysay go'aamadii ka soo baxay golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimada iyo cuqaasha gobolka Sool u fadhiyey ama gobolada SSC shirka u fadhiyey, go'aamadii ka soo baxay inay dowladdu soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxay ahayd mar hore in arrintaa la arko, haddeer haddaad aragteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dadkiinnii weeye, waxani waa dadkiinni, waa dadkaad madaxda u ahaydeen, waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii laydin weydiinayo oo oranayo la oranayo waa dadkaad u dhaarateen, xaggaad ku ogtiin weeye dadkan. Waana dadka ku suntan ummadda Soomaaliyeed isku haynteeda, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka ku suntan weeye, taariikhda u leh. Waa daraawiishtii weeye, dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye. Xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo, xaq bay u leeyihiin la iska rab taago, xaq bay u leeyihiin in maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka. Weliba waxaanu leenahay kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, adduunkuna ha arko, adduunkana ha loo sheego. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad ee kale waxa weeye dagaal baa maalintii labaad soconaya, magaalada ka soconaya, dad badani dhintay. Xalayto dad fara badan baa maaragtay la aasay magaaladan oo cagaf cagaf lagu aasay. Maantana sidoo kale dad badan baa dhintay. Sidii shalay oo kale waagu markuu beryey ayaa weerar lasoo qaaday. Salaadii subax markaan saa uga baxnay baa isku saacad bay ahayd ayaa lasoo qaaday. Dad badan baa ku dhintay. Weli xadeer xabaddii way soconaysaa. Waxaa kaloo jira arrimaha bulshada, noloshii oo dhan, warshadii biyaha iyo meeshii ceelka biyaha ka imanayay ayay ku dhufteen, qoryo ku dhufteen oo biyihii way jaray, biyihii waa la jaray. Waxaa la jaray cusbitaalkiiba oo dadkii dhaawac ahaa iyo meydkiiba yaallo ayaa hoobiyaal ku soo dhaceen oo ay yani meydkiina mar labaad ku dhaceen. Dadkii dhakhaatiirta ay wixii aan fariir ku dhacay ay ku kala yaaceen. Dagaal aan naxariis lahayn weeye. Adduunka waxaan u sheegaynaa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka arrimaha in hoos loo eego. Hoobiyaal lala dhacayaa, korontadii baa la gooyey oo waa mugdi, oo waxa weeye iyadana magaalada korontadii waa la jaray. Marka arrintaas ummaddaanu u sheegaynaa, waxaanu leenahay war haddaad dagaalamaysaan gobonnimo dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo guriga jooga ayaa la ii sheegay nin ordayaa ii soo galoo yidhi wiilkaagii dhimay. Dabadeedna anoon garbasaarna sidan kabana sidan baan dhakhtarka ku tegey orod. Orod markaan ku tegey isma garanayn, waan rogrogay, waxaan arkay xabad toogaalihiinay ku dhacday. Maskaxdii baa la baxday, dhulkay kaga dhigtay maskaxdii. Waan iska soo noqday, orod baan soo qabsaday, bartii lagu dilay baan imi. Waxaan arkay calankii oo si wanaagsan loo xidhay oo la yidhi isagaasaa u xidhay. Sidii dadkii horeba ugu dhinteen calanka Soomaaliyeed, siday ugu dhinteen hadduu ugu dhintay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilkayga dowladima dilinee jamhad baa dishay, oo ninkaygiiba hore u dishay, oo walaalkay hore u dishay. Carruurtayda inta ii hadhay waxaan codsanayaa oo aan rabaa inay xornimo iyo amni iyo nolol wacan ay ku noolaadaan. Maamulka Somaliland dhibkuu noo geystay dhib kale yuu noogu daray. Hana dhaafo, hana dhaafo.
Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata, wax la aqbali kara maaha. Meel kasta ha joogo, sabab kasta ha lasoo waxeeyo, haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Mushkiladda ka jirta Sool iyo Sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada. Arrinta midnimadana anagu go-aanay naga tahay, xoog inaan ku raadino ma doonayno, nabadaan rabnaa inaan ku raadino. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maalin wanaagsan. Saakay waxaan fariintan usoo diyaariyey u gudbinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa Dalka iyo dadkaba sidii loo nabadeyn lahaa, nabad laga shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In hore badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayne muxuu Allah caafiyo. Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysu qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yirahday inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isa saarnay, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima socon karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoray kuma xalisanto, xalkeeda qoray kuma yimaado. Kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaan. Ha laysu yimaado, hala wada fadhiisto. Mar walba horaan uga shaban mushkiladda ka jirta Sool iyo Sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada. Arrinta midnimadana anagu go-aanay naga tahay, xoog inaan ku raadino ma doonayno, nabadaan rabnaa inaan ku raadino. Dadka rabitaankiisana hala dhowraan leenahay. Meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha, dadka Soomaaliyeed ma qabato, dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato. Hala joojiyaan ku baaqaynaa mar kale. Culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqankane ayagaa deegaanadaasoo dhanba nabadeeda weligood ka talin jiray, nabadda ha ka taliyaan. Inta qoryaha dadka haysta amarka kuleh ama kuleh maxaanku rahdaye raadka kulene hala hadlaano, ha joojiyaano. Wiilasha qoryaha laga qaado, hala damiyo colaadda intaas. Soomaaliya guud ahaan meel kasta walaalayaal waxaan leenahay colaada ka jirta hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo, nabadda ha lagu baaqo. Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata, wax la aqbali kara maaha. Meel kasta ha joogo, sabab kasta ha lasoo waxeeyo, haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno, muxuu ahaay xalkuma noqda. Ha laga yimaadaan leenaha walaalayaal meeshaas. Waxaa kaloo iyada halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad walaalayaal. Warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalanay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhameeyo.
Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen. Waanu ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arrintaas in nabad lagu soo xaliyo. Arrinta nabad ha lagu xaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana sidaan hore u sheegay, wax kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xalli karno, nooguma xalismayaan. Baraan heshiinaynaa, ilaa meelan kala aadayna male. Xabaalaha korkooda yaanan ku heshiinin, nabadda korkeeda aan ku heshiino. Deegaanada dhan intaasaan ugu baaqaya. Meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wadahadalaan ugu baaqaya. Waxaan hadda isku haysanaa isma necbin, waa siyaasad. Siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya oo ku yimaado waa dariiqa dimuqraadiga ah oo in la wada hadlo ah. Ha la wada hadlo, annagoo dhaqankeenna suuban ilaalinayna, diinteenna ilaalinayna, dadkeennana u turayna. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.